Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Qaayisiman, soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaayisiman. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir, aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badan qalbiga roon ayaan kaga sugaya insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, commentiga ayaamahan kastoo waraa wareegooye, laakiin intaan ku hubsaneyno insha Allah, adakane waxaa rabnaa inaa ii samaysiin waxyaalaha la dhahaayo oo injomas ahay, makasay magaciis makaraayi. Marka way fahmi doontiin waxaa sameynaysiin insha Allah. Yaal soo qorin bis qoraal caadi le soo qoray insha Allah. Waxaa adiga aa rabtid inaa ila qaybsatid, haddaa rabtid wax inaa ii sheegtid, haddaa rabtid qoraal inaa iisoo qortid, waxa adiga dareenkaada dhan insha Allah qoraal iigu soo dir insha Allah. Qusulka iyo waxyaalaha ubaxa iyo waxyaalaha holca iyo waxyaalaha, yani waxyaalaha dhan yaa lasoo dirin insha Allah, because dhib ayaa labadan bir socdaal sheegooya. Intii hubsaneyno rumiya ama beemiya insha Allah waa iska rokeenayna Ilaah idinkiisa. Iyo tan labaad, linkiyaasha oo commentiga lasoo dhex dhigaayo oo gabdhaheyna mase walaalaheyna oo subscribe loo saarayo, sax waayo, waa lasku kaalmeeya, waa lasku saara, laakiin qoraal waxba lagu soo qor commentiga. Marka subscribe-ka walaalka wixii ka shaqeysa kulli uu soo qor, sida ikan kuu soo yaacaan oo kuu imaadaan, laakiin linkiga soo dhigan commentiga dhexdiisi asigana qalad weyn ayuu sameeyaa mar walbo. Intaan ku hubsanayna haddana dadaalkaasiyatay noola muujiya insha Allah. Haddii lacala iska tirtirane, xumaha ii qaadina Ilaah idinkiisi, because dhib ayaa imaahayo. Tan labaad, Ilaah afkii been kare, maanta waxaa noo wada asxaabta qaabiliga ah 3 maalin jadwalkeedii, laakiin insha Allah hadda bacdi go-aan waxaa ku gaaray isbuuc isbuuc inaan noo soo sameeyo, sida adikana ugu jahwareerin ama waqti sida adika ugu tashatiin guri wax walba usoo dhigatiin insha Allah. Isbuuc isbuuc ayaa noogu soo dhigaa, saas ayaana beel eh, anna saas ayaa fikradii ee dhaqato dambeyski. Marka insha Allah hadda waxaan hoos horgalaynaa saddexda beri jadwalkeedi. Saddexda beri jadwalkeedi maxaa waaye, asxaabta khaaliga ah? Saddexda beri jadwalkeedi waxa waaye, laba beri waa isku eg tahay, hal beri ma isku eg. Labada beri isku eg maxaa waaye? Marka labada beri isku eg waxaa waaye, waxaan rabaa inaa cuntiin saddex labada beri. Subaxdii horta afbilaab waxaa kaaga dhigaa, asxaanaa kuu sameynaa saddex xaba timir, saddex xaba timir, ilaahu afkiya beenka reeb, iyo cabitaankaadii weynka ahayo isku barin aa cabi jirtay insha Allah. Haddii ka linkiya kusoo saaraa sidaa u samaysatid. Okay, quraacdaa rabaa insha Allah. Quraacda waxaa rabaa inaa ku quraacatid saxan ansalaato ah iyo tuuna inaa cuntid, malaayga oo gasaca ah, saliidda si fiican iskaga miir. Okay, haddaa aa samey karine oo adi jecleynin, commenti igu soo reeb si kale si kuugu bedelo insha Allah. Okay, khadada ayaa kusoo hirtay. Khadada waxaan rabaa insha Allah inaa ku khadeysid saxan ansalaata iyo hal xaba tufaax bes inaa ku khadeysid. Waa lis caateynaa, cuntana waa ku siinooyaa, cunta waxaan ku siinoyaa ku dhargaysid, laakiin ma ku siinayo cunta baruurtaada hor usoo bararinayso. Okay, haweenkiyaa kuusoo heli. Marka haweenkiina waxaan rabaa inaa ku khadeysid, ku casheysid hal xabo tufaax, saxan ansalaata ah. Okay, halahaas dhan kharashkiisaa guriga yaalin, waxaa ku cashey kartaa salbuko. Labada beri jadwalkood saas waayo. Waxaan filaa inaa ii fahanti oo qaadatid. Okay, maanta kale kuusoo hertay. Maanta kale subaxdii waxaa ku raacanaysaa mishaari boorish ah iyo xabad moos aa ku jabsanaysaa iyo kharfahaadi. Okay, khadada ayaa kuusoo heray bariis cad biyo loo kariyey, iyo waxaan rabaa inaad ka dhigatid insha Allah digaag iyo khudaar, laakiin mar walba wax walba khaleel ha ahaado. Caraf caraftaada waa u samaysan kartaa, laakiin cusbada ka yareey, saliidna boqolkiiba wax yar le ku jiraato, yani eber ha u badnaato insha Allah. Haddii saliid isticmaalaysana, saliid zaytuun isticmaal. Aadan u mahadsan tahay. Tan labaad, qadada saas ayaan ku moodnay. Cashada ayaa kuusoo heray. Cashada wax badana oo fasaxan tihiin, waxaa cuni kartiin salbuko, waxaa cuni kartiin pancake oo laga sameeyey mishaarada boorashka, because dad badanaa jirta haddii ila soo xiriireen, qofaa haysani, qofaa guri u yaalin. Yani biniaadamka isku mid maaha, adduunka isku mid ma ahan. Ana hadda haddii ani guriga i yaalin, hataa dukaanka kasoo heli karaa, laakiin dada waxaa jira ikoo guri u yaalin dukaankina ka heleynin, khaasatan reer Soomaali iyo dad badanaa jirto. Marka insha Allah saas darteedii jadwalka waxaa fiican inaa kan ku bedelatiin, kan ku bedelatiin. Okay, haddaa adiga markaas eeti oo ifahmi weysi ama wixii culeys kugu noqoto, commentiga iisoo qoraysaa. Commentiga waa kaaga soo jawaaba insha Allah, waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Haddaa saacadooyinkaa soo jawaab waayna, casaab ha isku ridin, axanaaqin insha Allah. Isdeji, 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 galaas biyo cab insha Allah. Waa kaaga soo jawaaba u dambeyski Ilaahay idinkiisi, because ani u dambeyski waxaa ahay hooyo Waxaan ahay guriga mas-uulka ahay, nina mas-uulka ahay, anaa mas-uul iska ahay. Marka saas darteedii yani yaa liska xumaanin insha Allah. Sabar alla ahaado, sabar ayaa meel lagu gaara. Mar walba sabar ha isku ahaani insha Allah. Saas sameeya asxaabta qaaliga ah. Labada berin waxaa u fasaxantaa subaxdii afbilaab inaa ka dhigatid saddex xaba timir ama buskutka oo qamadiga laga sameeyo. Ha, okay. Malabka cadka haddaa u baahan tahay, guriga soo dhigo. Sidaa adiga haddaa lacala u baahatid inaa wax adiga sokor a u baahatid, malabka cadka. Laakiin malabka cadka ogaaw waa kala yihiin kan adiga aslida ee soo gada, gurigaada soo dhigo. Sidaad haddii u baahatid lacale macaana u baahana aad dhahdid, ugu baxsatid. Laakiin sokorta iska ilaaliya asxaabta qaaliga ah, manii fiicin ilaa idinkiisii caafimaadkiina muu fiicno, wax walba muu fiicno. Mar mar waa jirtaa sokorta muhiim tahay la cunaayo, sida ani xaliniga soo sheekeeyay oo kale, muhiim mar ee tahay way jirtaa, laakiinse ma ahan mar walbo. Sokorta korka muhiimay u tahay, la-aanteedii ma dhici karto, laakiin ma ahan inaa laska badinaayo heer ay gaarayso cudurna kuu dhaco ama ku cayishid. Wax walbo khayaas, wax walbo marku khayaas dara loo isticmaalo ayuu keenaa dhib, sax masbaan waay. Laakiin marka aad wax walba khayaas ah u isticmaashid, dhibkiisana waa yarnaaha ama dhib ma la kulmaysid. Saas darteedii marka insha Allah wax walba ha ahaado khayaas, wax walba ha ahaado jadwal fiican, yacni yaa lasqasin, yacni jadwalkaadii adiga si dirita ugu soco. Cuntada cuntidba horta cunta ha ahaado cunta lagu cayileynin, cunta brotiin leh, cunta nafaqa leh, cunta oo maanta oo laheynay sida run ahaantii anaka dhan waa ognahay maxaa maanta cayilka keenaayo. Run ahaantii maanta anaka dhan waa ognahay, misbeena sheegoya, anaka dhan waa ognahay. Maanta gabadha 15 sano jirto iyo tan jirto 40, 50 way og tahay yacni maxaa keenaya cayilka. Laakiin waxa waaye jadwalka inaan isku saxno, fikradii markaas aan kala roonahay inaan issiino, wixii markaas yeeti oo dhehaysa waxaa ma keenooyo oo kale, waxaana ii keenooyo miyaa mas waxaana shaka iga jiro, inaan isku qaybsano basaa loo baahan yahay. Laakiin anaga dhan waa ognahay maanta maxaa dhib noo keenaa. Hadda adi waxaa ana ku sii maanta saddexdan jadwal oo guriga ku yaalin ama mid kamid ku yaalo, maskaxdaada ka shaqaysay mar walba maxaa u dhow oo maanta aan ku bedeli karaa. Maanta khaysiman jadwalka isiisay maxaa ku bedeli karaa? Guriga kasoo dhex baxso wax khaleel oo maanta oo dhib kuu keeneyni, oon adigana faatna ku kordhineynin, oona ku dhargeysid insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, waxa kalena ni sheegaya waxa waaye, mar walba aad waajib aa cunaysid, cunta aa cunaysid, biyo horumarso si kastii adiga soo khayaasatay quruxda badnaa sidaa ugu dharagtid insha Allah. Saas darteed insha Allah asxaabta khaaliga halaan raba inaan ila qaybsado. Haddaa igu caajisti waa kaa raaligelina insha Allah. Haddaa ku faraxsan tahayna videoga waa soo ilowdiya, like dhac kusii insha Allah. Intii nasta video la gaara waxaa isku ognahay bashbash iyo barwaaqo. Commentigana ha ahaadahe comment qoraale eh. Haddaa khusleesid khusl caadi kakakesoo qor, afar ka afar la isku soo daba xiriiri. Marka insha Allah yaa lasoo qorin waxyaalaha oo injoma lahaa wixii lahaa waa iloowa ama kasaa. Run ahaantii afkee ma soo qabahay, marka waa isku iloowa. Marka saas darteed insha Allah yaa lasku qoslina, yaa lasku soo saxle, magaca la isku soo toosiye insha Allah. Asxaabta qaaliga, intii nasta video laga gaara waxaa idin dhaafa bashbash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.